Fahanteen? Hooyada iyo yacni abtigu waa hooyo oo kale. Almuhiimada abtigana xaq dhowrtid, hooyadana haddaad abtiga xaq dhowr weydana, dee hooyada xaq dhowri mayso. Waa intaa. Haddaad hooyada xaq dhowri, abtigana xaq dhowri mayso. Soo dhawow, ninkaas qofkaan soo qabta.
Waan ku salaamay, taliye.
Rashiid.
In adeer waa ku salaamay, in adeer waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, kaa qaaday inaad.
Ii warran, maxaa haysaa warkaaga?
Warku waa khayr weeyaan. Waxaan ka hadlaynay kow marka hore Somaliland tan salaannay.
Somaliland iyo ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaynaa.
Hooyooyinka seed u aragtaa hooyooyinka?
Dee hooyooyinka dee si wanaagsan manu arkaa. Waxaan aaminsanahay hooyo wax ka wanaagsan inaysan jirin.
Aad baan kuu salaamay Muller iyo Rashiidba, waan salaamay.
Waa kaa qaaday. Kaan joogo wallahi hooyada bay keentay, waa maamaday sharaf, wallahi waa dhaar.
Maasha Allah.
Inaan been sheegin, in adeerna ima keenin, aabbana ima keenin, wallahi hooyada bay keentay oo maasha Allah beesha Ciise ka soo jeegta oo reer Jabuuti ah. Seed u aragtaa marka maamooyinku sharafta ay leeyihiin iyo siday noogu dhimanayaan, seed u aragtaan?
Arkaa gobonimo, waxaan u arkaa hooyada wax ka qaalisani.
Waa Rashiid uu baxsaday, maxaa ku dhacay Rashiid niyo? Rashiido meena hooyo ku dhalin.
Waan ku salaamay in adeer, hooyo adduunkaynu ku jecelna, hooyo wax ka wanaagsani ma jirto.
Inankii kala baxsaday, Rashiid waa baxsaday.
Haa, horta topic wanaagsan baad ka hadlaysaa, Mullerow, marka koowaad. Marka labaad waxaad sidataa dareyska askarinimada. Waxaan u aqaan anigu geesinimo iyo sharaf iyo raganimo. Tolkeenna inta badan askarinimay u badan yihiin innaga haddaynu nahay Habar Jeclo.
Waa run. Iminka nimankan amba Isaaqa amba waxay doon ha noqdaan, amba Habar ha noqdaan, wallahi way badan, askar bay badan. Maraykan bay joogaan, Faransiiska waan arkay anigu, waxaan ku arkay Jarmalka iska dhaaf.
Askarigu qofku haddaanu faris ahayn, Carabtu waxay dhahaan faris, ninku haddaanu faris ahayn oo geesi ahayn oo faraska fuuli karin oo markay rag is arkaan iska dhicin karin, haweenka ma dhaamo. Marka ninku haddaanu training askarinimo lahayn.
Rashiid oo inaad waad baxsatay, waa maxay? Markaan hooyo ka sheekeynay inaad soo ful meesha. Hooyaan ka sheekeynay waa ku sidee?
Miller, Meister.
Markuu ninku eeg, markuu ninku haddii aanu adduunka berigii hore, bal yuud yaro gal inankaas.
Yar yar niyo muud yar gal, nin baa hadlaya, doctorka un muud yar gal.
Ha, marka ugu horeysa adduunkan berigii hore rag noloshu way qaybsanayd, Mularow, laba qaybood bay ahayd ilaa waagii Nabiga sal Alla alay wasalam. Laba qaybood bay ahayd. Waxay ahayd hooyo wax korisa oo ubadka korisa iyo aabbe halyeeya oo faris oo fardafuul oo askariya. Ma garan, oo wax usoo ugaadha soo qabta oo xoolaha raaca oo geedka taga oo maatada difaaca, maatada difaaca, iyo hooyo ubadka korisa, guriga dhaqda, ee caanaha maasha. Saasay ahayd noloshu. Marka laba arrimood oo qurux badan weeye: hooyanimo iyo aabbanimo geesinimo ku dhisan oo aan ahayn dumarka lala xinaysanayo, askarnimada laga faanayo. Kaalintii aabbuhu lahaa kaasay ahayd, kaalintii hooyaduna waxay ahayd barbaariso, koriso, naxariis, maxaa la yidhahdaa, gurjoog.
Laakiin in adeer hooyooyin badan waxay imika aniga halkan hooyada bay keentay, wallahi been sheegi maayo, waa yani Ilaahay baa naga sarreeya, Ilaahay baan arkaya. Imika anigoo soo nin Habar Jeclaa ma yihi oo reer Somaliland oo Isaaqa soo ma yihi, haddana hooyaday baa halkan i keentay oo heerkan i gaadhsiisay inaan, ma garatay, yacni aan qayrkay wax la qaybsamo. Ma is oran karaysaa marmarka qaarkii aabbuhu waa yara ilaawaa, yacni xagga noloshoo kale oo meelo kale? Iminka aniga aabbahay dumar badan wuxuu ayuu guursaday, carruur badan buu meelaha ku dhalay, laakiin aniga war igamuu haynin. Laakiin marka annaga yacni bahdan, laakiin hooyaday waa maamo sharaf badan oo inta badan dhulkani keentay, oo dee nin ma noqdeen sanoo kale maanta oo san u hadlaya ma noqdeen amba shaqaysanaya. Niyo maxay ku dhacday inay hooyadu Ay heerna gaadhsiiso, aabbuhu naga gaabiyo. Waa intaan walaal hana iga xaqanaaqin.
Hooyadu horta waa aasaaska nolosha. Waa qofka dhan waxa qofeeya ee qaabeeya waa hooyada. Afka iyadaa barta, waa macalinka koowaad. Marka hore way barbaarisaa, marka labaad qofnimadiisay sheebgaraysaa, way ku tacabtaa, way ku faantaa. Marka qofkii nasiib hooyadii kusoo gaadha nolol waa inuu ka ducaystaa, baari u noqdaa. Aniga hooyadii anoo yar bay dhimatay, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waa bil Rabadaan, Ilaahay waxaan uga baryaa naxariis.
Aamin, aamin.
Iyo hooyooyinkoo dhan baan wixii dhintay u naxariis uga dalbayaa, hooyooyinka nool oo dhanna salaan baan u dirayaa qaaliya.
Aamiin, Allah yarxam.
Aamin, aamin, aamin.
Wax laysbarbar dhigi kara maaha, diintuna ma siminoo saddex xaq bay leedahay hooyadu.
Waxaan akhrinaya xadiis baan akhrinayay, waxaan dhegaysanayay Sheekh Mustafa mar ayaan dhegaysanayay. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, nabigeennii oo mimbarka koraya ayaa saddex jeer buu dhawaaqayay oo hadlayay. Hooyada uu ku celceliyey, uu ku celceliyey. Waana khatar maamada, yacni hooyooyinku. Marka yacni waxyaalaha iminka aan inta halkan iska weydiinayno oo aan iminka halkan aan iminka usoo galay, wallahi hooyadu waa qaali, waa qaali, yacni cajaa'ib ah. Hay iminka anigu
Waxaa jira taqaanaa, Jamaalow, aan kugu dare. Soomaalidu waxay tidhahdaa aabbuhu waa geed sarawaab. Yacni guri marka caruur iyo aabbo iyo hooyo wada joogaan, ay ku wada nool yihiin, markuu aabbuhu baxo gurigu ma kala tago. Oo iminka hadduu aabbuhu geeriyoodo reerkuu sii jiraya.
Wallahi guriga maka hooyoon baa guriga haysatay, waan ku gartay.
Laakiin maalintii hooyo geeriyooto ee guriga ka baxdo, carruurta waa la kala qaadaa, middo meel buu ka tagaa.
Wallahi waa la burburay, xitaa xaarkaa la cuno, gidaarada la seexan hadday hooyo baaba'do.
Yani guriga markay hooya ka baxdo waxay ka dhigan tahay nihaayiin wuu dumay, jiritaankiisa meesha ka baxay. Yani waxaa la odhanayaa kan eedadii ha la siiyo, kanna habeertii ha loo geeyo, carruurtii walaalaha ahaa ee meel wada joogtay waa la kala qaybsanayaa. Marka waxa weeyaan yani guriga gabal baas baa u dumay, waa guri hooyadu ka baxday. Laakiin aabbuhu hadduu meesha ka baxo waa lasii wada joogaa una hooya dee waxa weeyaan muxuu ahaaye ah.
Niyo maamadu, niyo maamooyinka, maamadu waa khatar. Waxbay tusinaysaa.
Su-aalaan ku raaciyo. Mullarow, su-aalaan ku raaciyo halkaas. Maxaa loogu tilmaamaa dhulka iminka Somaliland oo kale? Waxaanu nahnaa dhulka hooyo baynu nahnaa, dhulka hooyo. Yani waa wanaag, waxaa loo tilmaamayaa wanaag yacni hooyadu ay leedahay, soo maaha?
Dee dhulka
Dhulka hooyo marka la leeyahay, ciidda hooyo, calankeena hooyo. Maxaa calanka aabba iyo dhulka aabba loo odhan waayo?
Wallaahi lama odhanayo. Dee waana waxaan loo odhanayn, hooyo iyo aabbaan isku mid ahayn. Hay.
Salaam.
Maanta aniga ahaan, anigoo soo mularkaa ma ihi amba cid walba, wallaahi wabillaahi waxaan ku dhaaranayaa hooyaday unbaa halkan i keentay oo dhulka markaan imday halkan i keentay oo lacag iga soo bixisay oo ma garatay xitaa iga walwali jirtay oo wax walba isiin jirtay anoo yar, waxyaalo badan. Yacni hadda wallaahi billaahi marka laga sheekeeyo waa khatar. Almuhiimadda waxa loo baahan yahay, war maamooyinka, hooyooyinkeen inaan ilaashano waa waajib ina wada saaran.
Asalaamu calaykum, waan islaamay Muller iyo dhammaan inamada meesha joogo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal gabadhay, waan ku aamusan.
Aad baan wada salaamayaa, waa mahadsantihiin. Horta hooyo de waa adduunka dhan bay la mid tahay. Topicga ka hadlaysan waa topic aad fiican. Adduunyo wax lagu soo koobi kara maaha. Aniga dhinacayga hooyo adduunyadaas ayay la mid tahay, waanay kasii qaalisan tahay. Aabba wuu dhalay, laakiin mas-uuliyadda korka mooyaane wuxuu ka ogyahay ma laha wiil iyo gabarhtoona. Haddaad gaajoonaysid, haddaad dhibaatoonaysid, haddaad qaawantay, hadday wax kaa siiyiin, inta ku ogi waa hooyo. Wiil kastoo doqona amba wiil kastoo saaqida amba wiil kastoo dib jira, hooyo waxay ka dhigtaa geesi.
Wallahi waa hooyo.
Waa ka adduunka ugu fiican hooyo. Ma laga yaabana hooyo inay tiraabo, wax laga yaabana inay waa saaqid, waa dib jir, laakiin hooyo.
Walaalay, Waxaan la yaabay carruurtayda, gabadha carruurtayda dhashay see ciyaalkayga ugu dagaalanto, way ku dagaalanto carruurtayda.
Waxay ugu dagaalamaysa hooyo waa hooyo.
Oo anigu xitaa anoo warba ka hayn bay ku dagaalantaa. Iminka aniga hooyaday oo kale, iminka soo Jarmalka ma joogo, wallaahi bilaahi baan aabbahay waxba igama soo bixin, hooyaday baa halkan i keentay oo xitaa kharashkeeda
Muller walaalo, adduunka waxay ku dhisantay waa hooyo.
Hooyo garab iyo gaashaan bay noo tahay, laakiin horta Allah u naxariisto. Aniga hooyaday hadda dhow bay dhimatay. Adduunkana waan jeclaa. Maalintii hooyaday dhimatay wax dee waan kala lunnay, qof qof raadinaya ma jiro.
Arrin yaroo sir baan ku siinayaa magaceeda ee ducooy ee duca qabtooy. Jimco kasta qur'aan u akhriyay hooyada haddaad wax iga maqal.
Wallaahi waanu akhriyaa, waana u sadaqeeyaa.
Jimco kasta waxaad
cimrada xataa waa bixiyaa.
Cimradana bix haddaad lacag haysatid, cimrada u tag. Midda xigta waxaad samaynayso oo dhan waa loo geenayaa hooyada oo khayr ah.
Waa sameeyaba.
Way heli.
Hooyadii haddadan u dambeysay, cimradii hadda u dambeysay, wallahi waan ka bixiyey, tii hadda aan ku jirnay Ramadaanta bilowgeedii.
Qur-aanka walaal, qur-aanka u akhri, qur-aanka
adduunka ani horta waxaan leeyahay ha qofkii hooyalow
guriga soo guriga markaad joogto qur-aanka u akhri, jimco kasta qur-aanka u akhri bas qur-aanka.
Sax. Ani waxaan leeyahay qofkii hooyalow, hooyada ka faa'iideyso. Hooyada intay nooshahay waad nasiib badan tahan leeyahay. Wallaahi alcadiim, waa nasiib badanta qofka hooyadii u nooshahay. Hooyo waa dugsiye. Waxaa laga yaabaa aniga hooyada marka anigu waco, afar qof, shan qof oo walaalkay khadka kusoo wada geli jirnay, oon hal mar waxa laga yaaba Facebook inta kusoo wada galno kula wada hadlaynay. Maanta ma jirto de wixii. Waxaa laga yaabaa sanadkii hal mar inuu qof qof raadiyo. Awal hooyo markaad wacdo waxay ku leedahay, "Heblaay war ma ka haysaa? Hebel war ma ka haysaa? Siduu yahay aaba?" Laakiin waxa laga yaabaa inuu ku dhahdo, "Ma fiican tahay? See tahay? Nabad," bes intaa kugu dhaafo. Laakiin hooyo waxay ogtahay xataa ka daciifkay ogtay, ay ku leedahay, "Ogow, hebel waa daciif amba heblaayo waa daciif, la soco." Hooyo horta Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Inta noolna waxaan leeyahay, hooyo ku noolaada caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, dembigiina la Allaha dhaafaan leeyahay. Ani waxaan leeyahay, wiilashow, xaasaskiina u naxariista. Intii hooyadii u nooshayna hooyo u naxariiso. Mid kasta, wiil kasta Soomaaliya, xaaskaaga u naxariiso, hooyada ayaa aabahana u naxariiso, siba hooyo usii naxariiso. Hooyo waa qaali. Intaasaan nagu dhaafayaa. Waxaan leeyahay, walaala, guuleysta. Barnaamijka Mulera waa barnaamij aad u fiican aad ka hadlaysid. Hooyo macaan, Allah u naxariisto intii dhimatay. Laakiin hooyo wala waa tiirka dhan ee adduunkan ku taaganahay. Hooyo la-aanteed adduunyada may dhisnaateen.
Hooyada halkan Walaal, hooyada halkanna keentay oo halkan aniga i keentay oo wax walba i siisay oo halkan ma garan inaan nin noqdo, hooyadii baa ka dambaysay anigoo yar oo i soo kori. Aniga hooyaday aabbalaan bay soo korisay, igu soo weliba igu soo tabacday. Wallaahi inaan been idii sheegin, way igu soo tabacday. Waa maamo fiican oo sharaf badan, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo hooyaday oo aad iyo aad u fiican oo dadkii sharafta lahaa weeyahay.
Mulera, waan kaa dhex galay, Ilaahay ha kuu daayey. Waxaa kaaga daran, markaan qurbaha nimidna waxaan maqalnaa caruurta kuwa qaataa jira, caruurta waa la qaataa, caruurta Yurub kuma bilaamin socialka Yurub qaata, Afrika buu joogaa. Afrika ma taqaanaa?
Caruurta Caruurta waxaa bixinaya waa aabbahood.
Wadankeeni.
Walaalay, wax may dhegaysanaysaa?
Waa Aabahood, waa run.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, inantii miskiinta ahayd ee uu qabay ayuu carruurtii gaalo ka siinaya, waana aabbahood baa bixinaya. Taas waan maqalnay, waana ognahay. Wuxuu intaan uu cadaadinaya, wuxuu isleeyahay inantii qabiil ahaan buu ku cadaadinaya. Xitaa iska dhaaf qabiilkama, iska dhaafba. Waxaan arkay qaar isku ilmaadeer ah oo carruurtii gaalo inantii ka siinaya ciyaalkeedii oo saa u ooyeyso. War Soomaalidu dad maaha, dad waa dad xun Soomaalidu. Hooyooyinka loo daayo, hooyooyinka
Mularo, ku dar barnaamijkaas, barnaamijka hooyinka kusoo dar, barnaamijka ragga khayr mas-uulka ee Yurub jooga kusoo dar, ee dumarkoodii kamaradaha la daba socda, ee ubadkoodii dayacay, eed mooday cadow inay yihiin, gaalada uga soo horeynayeen ilmahoodii iyo naagtoodii.
Iyagaa siinaya. Maraykankaan arkay.
Maraykan maxaa taagan? Yurub bay ka buuxdaa. Yurub meel kastay ka dhacdaa.
Yurub baan Kanadaan arkay, meel halkoon ka arkay. Iyagaa ciyaalkii eeg, carruurtii ay dhaleen xaasidnimo wax la yidhaahdo ayay gaalo ugu geenayaan oo inanta ugu yeedha. Midda xigta, waxyaalaha anugu la yaabay, war anigu wallaahi aniga hadday han lahayd, wallaahi waan dhaartay. War gabadha guriga cuntoon baa loo doontaaye maxaa? Wallaahi aniga farxad iga weyn ma jirto haddii xaas carruurta halkan ay igu yimaadaan, guriga cuntoon baan u doonan lahaa, maba doonteenba wallaahi. Yani dhaqanadayda inkastoo Soomaali lama soo korin, anigu Soomaali lama soo korin fahmis, laakiin muhiimadda way khaldan yihiin. Waa arrin aad iyo aad u khaldan in ma garatay ay carruurta gaal weliba raggaa weliba gaala carruurta way siinayaan. Carruur yaroo ay dhaldhaleen bay gaaladii u geynayaan oo askarta ugu yeedhayaan. Waana khatar. Sweden bay ka dhacday, meel walba, Jarmalkana way ka dhacday. Waana arrin aan fiicnayn oo aad iyo aad runtii u xun weeyaan oo u baahan in laga dambaardego oo laga foojignaado wallaahi.
Guriga duruustaasaan ku xasuustay dalkii waa tagtay, maxaa ciidamadeenii training usoo siin weyday?
Aye, ku soco muster, ku soco.
Adigii asxaabta waad islaamay, walaalo.
Waan kaa qaadnay.
Maasha Allah. Tobaga muxuu ahaa, walaalo?
Tobagu waxaa hooyo, hooyada baan ammaanaya iyo hooyooyinkaba.
Maasha Allah walaalo, Ilaahay ku sharfo. Hooyooyinka intaynaan inagu ammaanin, Ilaahay baa ammaanay. Intaa marka laga yimaadana ammaan way naga mudan yihiin. Ilaahay ha xafido hooyo kasta oo dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada ka saaro. Qurbahaad ka hadlaysay walaalo, markii hadalkaa ugu dambeysay baan soo fuulay.
Qurbaha waxaan ka hadlaynay, waxaa jira dad isqaba oo xaasas iyo markaa ragga inta badan waxay sameeyaan gabadhii ciyaalkeedii haysatay markay inantii markuu waanba xoogayo. Inta badan dadka Soomaalida waa dad balwad leh, amba raggooda waa dad balwad leh. Markuu balwaddii wixii lacagtii waayo ayuu askar amba gaalo ugu yeedhayo, ciyaalkii hala qaata buu leeyahay. Seed u aragtaa?
Walaalo, walaahi dhowr kiis baan arkay oo maxaan ku dhacdayay weliba isku daba xigxigay oo dhowaan dhacay. Kuwo hore ka horeeyana way jireen. Arrintaasi horta wax wacyigelina oo ay Soomaalidu dhinaceeda ka samaysay maan arag. Gaaladu horta sideedaba dee mar walba waa caruurta way rabaan oo qiilal bay u sameeyaan oo iyagu dee waa dad wadankoodii loogu yimid oo
Haddii aan la isku duubnaanin way kaa qaadayaan gaaladu ciyaalka. Haddaan la isku duubnaan, haddii iminka ninkaa kusoo ashkateeyo oo yidhaahdo hala qaato.
Tan ka sii liidataa, tan ka sii liidataa waa ashkatadaad sheegayso.
Gabadha waxba ma qaban karayso, gabadha keligeed.
Waa runtaa walaalo, marka la isku xumaado ee la isafgaran waayo ee maxaan ku dhahdaa ayuu gabadhii la ficiltamayaa, wuxuuna kula ficiltamayaa ubadkiisii inuu beerta galo oo uu gaalo gacanta u geliyo oo weliba isagu uu wakiil ka noqdo siduu gacanta ugu gelin lahaa. Marka inaad ero kiisaskaasi iminka waa fara badan yihiin haddaynu soo tirino kiisas badan oo ninku uu sameeyey arrintaa, ninka rijaalka ah ee gabadha nafteeda lagu aaminay ee
Rijaal maaha kaasi, nin maaha, nama matala annaga waa waa maaha kaasi, nin maaha.
Markaa Anigu sidaa
Ninka ragga waa ninkaan ciyaalkiisa haysta weeyaan oo ma garatay inan uu qabo aan carruurta ka siinayn gaalada. Eeg, hadday gaaladu kaa qaato waa khatar. Iminka qaar waxaan arkay Xabashi ah oo halkani la joogta oo gaaladu qaadatay intay isqa qabsadeen oo ciyaalkii hadda ilaalaankan labadooda way heli waayeen, waa laga qaaday. Fahmaysaa?
Sax walaalo.
Waayo waxa weeye almuhimaddu dadka yani waxyaalo badan baa yani Soomaalida inaan wax isfahamka qaali ah, inta badan qaali ah. Anigu waxaan odhan lahaa kow, war gabadha soo xaaskaygii maaha, soo carruur ma hayso, wallahi guriga cuntoon baan usoo doonan lahaa. Anigu maba doonteenba gurigeeda, waan soo cuntoon baan usoo hoyan lahaa bas, cuntoon baan usoo doonan lahaa, laakiin afaaraheeda maba galeenba haddii dee aniga ahaan ka Muller ahaan.
Walaalo horta
Laakiin Soomaalida mid baa ka khaldan. Waxaan arkay Jarmalka, waxaan ku arkay arrin baan idiin sheegaya. Waxyaalaha laysku qabsanayo waxa weeyaan lacagta laysku soo qoraa caydha. Bar caydh maxaan ku falay anigoo nin ragaa? Caydh maxaan ku falay? Ilaah baa idigu
Oo xoog adoo xoog leh maxaad caydh ku falaysa? Waa runta, waa runtaa.
Kow, ninka ragga ah ee xiniyaha leh gabadha ma dul joogsado amba ma garatay carruurtan waxaan la siinaya, waxaan waa caanihii ciyaalka wax la siinaya, ma ogta, waa carruurtaadii. Marka waxaa fiicnaan lahayd kow in ma garatay anigaba ha igu soo qorin baan waxaan odhan lahaa gabadha ku qora, anuu shaqaan raadsan lahaa xitaa haddaan shaqo
Weliba ku darso Muularow, ku darso. Muularow, ku darso.
Walaal, haddaan shaqo helo, waan ku wadaa, haddaan anigu shaqo helo aan shaqaynayo, adiga ahaan anigaa lacag ku siinaya, laakiin ciyaalka caydhooda adaa qaadaya. Ma fahmaysaa? Marka dadka Soomaalida dadku waxa ka khaldamay waa dad ilaa weligood aan lacag helin, meelaha ka helin, oo markay lacag meelaha saas ay heleen ay ma garatay ay inta badan isku qabsaneen. Marka waa arrin aad iyo aad u khaldan.
Muularow, waana Mas-uuliyaddan Ilaahay aduu ku saaray, ogow, adaa mas-uul, aniga ilmihiiba naga ah, adaana dayacaya mas-uuliyaddaadii. Taas miyaana soo maha ragnimo laguma tilmaami karo. Inuu lacag ku fikira maha, waa inuu ku fikiraa mas-uuliyadda Ilaahay saaray intay leeg tahay.
Horta in adeero inantaasi waa runteed, mas-uuliyadda Ilaahay saaray dee dad badan oo garanayn baa walaal jira oo sidaas kaga abuuran intaa marka ama balwadi dhaafinayso.
Imika aniga ahaan soo halkaa ma joogo, wallaahi oo Alla igu og yahay, hooyaday baa halkan keentay, hooyaday macaan, maamo sharaf badan oo aad u fiican oo igu soo tabacday.
Ilaahay ku
Weligay aabbahay ma arag, aabbahay xoolo u leeyahay ma cunin, anu shalay baan tagay. Xitaa hooyaday waa maamo aad u fiican oo tiri tolkaa soo baro oo Somaliland tag.
Waa adigii tegey cisho dhaweyd, waan kula socday. Anu dadka ku taageeraan ahay, dadka waxaan ahay kor iyo hoos ku taageera, xaaladaada oo dhan la socda ee social mediaha dadka aad iyo aad kula socda baan ahay. Inaadeero, ku soco inaadeero.
Wallahi hooyadii bay igu tirado Somaliland tolkaa tag oo dhulkiini ilaa Burco tag, ilaa Somaliland tag. Hooyadii bay igu tiri oo igu waanin jirtay oo mar walba oo tolkaa ha ilaawin odhan jirtay hooyaday macaan, wallaahi billah. Oo iyadu xitaa ka war aabbaha anigu lama soo korin, barka war ninkaygaa saa u hadlay. Wallahi baan aabbahay la soo korin oo wallahi waa dhaartay. Hooyadii bay soo koriso oo waxay siin jirtay oo ila soo
Marka lagu eego inaadan marka saa lagu qiimeeyo, waxaa lagu moodaa aabbo iyo hooyo aad isku jecel, xitaa inay aad reer aad isku jecel dhexdooda kusoo kortay aa lagu moodaa. Macnaha quwigaa tahay iyo saa u qurux badan tahay iyo hadalkaaga iyo isgaarsiintaada iyo saa tahay.
Walaal, hooyaday xumaan kamay shaqaynin oo tolkay bay bartay iyo wallahi iyada ugu odhan tolkaa u tag oo soo baro.
Maasha Maasha Allah.
Hooyaday hadday xumaan kamay shaqayn weligeedba, waxay odhan tolka waa nimanka tolkaa dadkiina u tag, Burco tag, Somaliland oo dhan tag. Waan tegay maalintii dhoweyd. Marka hadday hooyaday maamo xun tahay, dee dhulkan maan imaadeen, laakiin waa aniga ay maraya mar walba difaacaya. Waa hooyaday waxa ka dambaysay oo tiri dadkiina iyo dadkaaga iyo dalkaaga halkaasaad ka soo jeeda hooyaday. Inkastoo aabbahayn waxba ku darsan oo waxba anigana ay soo korin, laakiin hooyaday igu soo tabacday. Haddana hooyada baa tiri dalkaaga difaac, waa sababtaasaan dalkayga u difaacay. Waa intaa.
Akbar.
Ku soco walaal.
Walaalo, horta nin geesiya baa tahay. Anigu waxaad ku jirtaa dadka social mediaha ku jira mas-uulada ah, dadkaan ugu jecelahay ee aan qiimeeyo. Sababtaan kugu qiimeeyaana waxa weeye qof isgaadhsiisan oo xigmad leh oo, maxaan ku dhahday, pointigu ka hadlayaa point runa au yahay oo, maxaan ku dhahday, sharaf leh ayaad agtayda ka tahay. Xaaladaada dhan ee social mediahana walaalo waan la socdaa, saaxiib baan dhinaca kaala ahay. Xitaa markaad imika Somaliland tagtay, Berbere markaad soo duubaysay eed Berbere joogtay, waan kula socday adigoo dhan. Markaad xitaa Hargeysa ka degtay ee riboodkeeda waan kula socday. Wax walba walaalo waan la socday. Hooyadaana Ilaahay xafido. Inagoo dhan waa hooyadeen, waa geesiyadda adiga ku bartay maanta reer Sheekh Saxaaq iyo halkaad kasoo jeedo iyo halkaad kasoo jeedo. Walaal, aad baan u hambalyaynayaa. Dumarkana waxaan leeyahay hooyadaasoo midho noqda, geesiyaasha intay korisay aan ku mana sheeganaynin.
Walaal, dumar baa geesi korisa, cid kale ma koriso.
tolkoodii
Wallahi qof dumara ayaa geesi korisa ay.
Maasha Allah. Dhowr habeen waan ku soo qabsaday, laakiin way ii suurtageli weyday dhowr habeen oo intii aana tegin Hargeysa intaana tegin.
Ninka ragga wuxuu nin ragga noqdaa waa markay hooyadii koriso, hooyadii markay kusoo tabacdo ayuu nin ragga noqdaa ninka ragga. Laakiin ninka ragga ah markuu aabbihii la koro, meel cidluu ku koraa oo aabbuhu naag shisheeyaabuu guursan, waad ku dayacmi oo meel gidaar yacni waad baabi'i. Laakiin markay hooyadaa kusoo koriso, waxaad noqonaysaa nin buuxa oo xaniya leh. Wallaahi, wallaahi, taas waa la isku raacay.
Ilaahay hooyo noo daa. Hadda hooyo ma wada nooshin hadda inaadeer macaane?
Haa, hooyo way joogtaa, alxamdulilah, Allah daayo.
Ilaahay
ama sharaf badan, Allah daayo hooyaday ha.
Ilaahay ku daayo. Weliba dhowr jeerna waxaan arkay adoo ku dhaadanayo. Geesi baa tahay inaadeer, geesi baa tahay wallaahi. Mideeda labaad, really intii aanad bixineenad Somaliland qabanin, dhowr jeer baan damcay inaan leefkaaga soo karo, kadibna way suurtageli weyday.
Waa Markaan Hargeysa jooga, haa, Hargeysa markaan jooga, haa.
Markaa in adeero, horta waa sidaad sheegtaye, raggan hablaha cadibaya sababtay ku cadibayaan, horta anigu waxaan aaminsanaya hal pointi. Halkaa pointina wuxuu yahay nimankaasi balwad bay leeyihiin, kadibna hablaha waxa yaray caydhu siiso ee ilmahooda lagu siiyo inay doonayaan inay, maxaan ku dhahdaye, ku colaadiyaan oo ay ku dhibaateeyaan ilmahoodii dhammaana. Shilin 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 baa kala qiimo batay.
Anigu waxaan arkay walaal, anigu waxaan arkay gabadh tamaandho cunaysa, waan arkay Jarmalka oo ninkeedii lacagtii kala baxsaday caydha, laakiin waan xidhnay. Gabadha ila soo hadasho waa aniga askarta la hadalnay mogta. Ilmo yar buu ka dhalay, wuu qabaa, waa xaaskiisii xalaal ah. Inantii lacagtii ilaa caydha isagaa lagu soo qorayay kaadhka. Kabacdi inantu tamaandho iyo saliid bay cunaysay iyo baasto, hilib may arkin xitaa. Qabobaa dhacayo, ilmaha yar dhar muu ibin. Lacag waxaa loo soo diray 1000 iyo jarjar, ilmaha yar iyadu qaba kumanaan iyo jarjar baa loo soo diray. Markii dambaan ashkataynay, markii la ashkateeyey is hadda gabadhiina lama joogto, isagii lama joogo, gabadhii iyadii baa lagu wada wareejiyay lacagtii, isagiina meel baas baa laga tuuray. Waa khatar waxa weeyaan, dad saasay u fikirayaan, waa halis.
Caawiseen.
Waad caawiseen, Ilaahay idin caawiyo. Dee geesigaasaa tahay. Moogtahay inaad agteeda qiimo weyn ka leedahay, geesigaasaa tahay. Dee wixii xadgudbaya inaadeer dhinacaaga waad qabanaysaa, dee geesi baa tahay.
Waa halis walaa. Inantan ka naxay oo ilaa dhowr bilood bay arrintan ku jirtay oo wallahi waa la yaab. Markii gurigii lasoo galay, tallaajadii xitaa kuma jirin casiir, yogurt kuma jirin, sharaab kuma jirin. Waxa meesha qolka waxa loogu tagay kijadii tamaandho iyo baasto iyo saliid, xitaa hilib waa laga waayay hilib. Waa la yaabay oo markii dambe
Muller tahay war anaguna dhibaatada bar ka nahay. Horta anagu dumar haddaan nahay, anaga xataa dhibaatada bar baanu la leenahay ragga. Sababta aanu leeyahayna waxay tahay markaan arka ninkay qaba inuu
Wallahi waan dhaartay, been badanaa kulaha, Ilaahay baan ku dhaartay, waan dhaartay.
Walaal, hala sheekaysanin, hala sheekaysanin dadka.
Xaggaa kusoo qoraya Maxamed kusoo qoraya been badana.
May, ha u jawaabin.
Wallahi waxaan ku dhaaranayaa inaan qabannay oo aan askar ugu dirnay oo gurigeeda inanta lasoo baadhay tamaandho iyo saliid iyo baasto cunaysa.
Ha u jawaabin, Mullerow, ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Oo xitaa ilmihiina dhaxanta wuxuu ka xidhan lawaa, ilmo yar, wiil bay u dhashay, weliba reer Xamar bay ahaayeen kuwaan caawiyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Mullerow, Mullerow, ii dhegeyso, waa mahadsan tahay.
Reer Xamar bay ahaayeen. Waa labo reer Xamar ah
Jasaakallah khayr.
Qadiyadda muslimnimo iyo soomaalinimaad ku caawisay, walaalo, ku guulayso walaal,
oo Hawiya baan caawiyey.
Walaalo, waa wax fiican laakiin laakiin aniga waxay la tahay anaga dhibaatada anaguba bar baanu ka leenahay qurbaha haddaan dumar nahay.
guulayso walaalo.
Barkaanu ka leenahay waxay tahay ninkay qabaa markuu saaqid yahay, uu dib jir yahay, oonu ilmahayga naxariis u haynin, ana naxariis ii haynin, sababta aan guriga ugu hayaa maxay tahay? Su-aasha dumar ha la isweydiiyo. Wadan Yurub aynu joognaa, xaquuq baynu leenahay, sharci baynu leenahay, dowlad baa jirta. Maaha Soomaaliya madaxa la iskaga taagnaa oo la isku gumaysanay. Afrika ma joogno. Maxaa bustaha qoyanna saaray? Markaan arko, marka u horeysan arka dhibaatada igu soo socota, waa inaan iska qabtaa. Waxaa la yidhi biyo intaanay kusoo gelin baa la iska moosaa.
Maya, eeg, hablihii waxaysan garanayn. Imika inantan inan yar way isla soo tahriibeen, waa laba qof oo reer Xamar ay ahaayeen labadan qof. Inantaas naqaanay oo ma garata, isagana waa qab, isagu wuxuu doonan jiray khamri, banoofyadu fadhiisan jiray, khamri la fadhiisan jiray. Wallaahi lacagta marka soo dhacdo wuu cuni jiray, meel uu geyn jiray waa la garan waayey. Ma gurigana baastuu dhigi jiray. Marka waxa weeyaan gabadhu way kala garan weyday, laakiin job centerka waa la yaabay, ilmaha yar dharkii dhaxanta laga waayey. Mid xitaa qolo social guriga soo booqday, waa la yimday lacagtii xitaa inantu waxay tiri ima imin lacag. Markii la dacweeyey kadib hadda isagii iyo iyadii ma wada joogaan. Isagiina meel baas bay ka tuureen Jarmalku, dowladda Jarmalku. Iyadiiba hadda maasha Allah, maalin dhaweyd waan arkayey oo iyadoo fiican oo qurux badnaatay oo xitaa guri gaar waxaa lala dejiyey qolada caddaanka, guri ma garatay, xitaa Unison u iman baa la yidhi.
Maasha Allah.
Maasha Allah, inaadeer waa u dadaasheen.
Waxaa lala dejiyey qola caddaan oo basaasina baa loo dhigay bar guriga barka war ilaa baa Waxaana isagaa sababay.
Waa u dadaasheen, inaadeer.
Taas war taasi waaba waa xabade. 100 baa ku nool, 100 baa bustaa hoostooda ku nool, 100 baa sariirta ku hoosooyo daweyn wada qato, ilmihii ilmahooda inay lumiyaan oo gaaladu ka qaadato ku wada dhow oo madaxa laga wada dilay.
Way hadduu xaaskiisa la joogi lahaa waxa ma ahaatee barka waran gaala basaasina baa loo dhigo, ma iman kara gurigii.
Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhashay arrinta. Marka inaadeer waxaa soo miidhan iyo wax kasii liitaan.
Mogegood, maxaad leedahay niyow? Mogeed bar ninkaasaan eegayna, wuxuu yidhaha maxaad leedahay niyow?
Waa mogagood inan waxaan ku idhi dii hayr saagan weeyaane.
Maxaad leedahay niyow?
Waa niyahow, horta dee Mularow, Soomaalidu inaad waxaan ku idhi negativeka mooyaane positiveka horta ma shaqeeyo mar kastaba.
War hooyada maxaad ka leedahay, hooyooyinka?
Wallahi niyow, boqolkiiba horta waxaan ku idhi inaad 95 waxaan ku idhi hooyooyinka, waxaan ku idhi Soomaalidu inta badan dee inaad arta qurba horta waxaan ku idhi way ku wada dhiban yihiin horta.
Ha, wallahi ku dhiban yihiin, ha.
Aha, 100% waxaan ku way ku dhiban yihiin. Haddana inaad midda meesha sii taallaa waxaan ku waxa weeye inaad dhaqanka meesha waxaan kuhi yaalla iyo dhaqankii waxaan kuhi ay Soomaalidu haysataa kala duwan. Horta marka ugu horeysaba meesha la isku khilaafaya waa halkaas.
Lacagtii imika marka war ninka lacagta intuu gabadhii laisku soo wada xawilayo, inta faamiladu waa isku soo xawilaa, intuu ka cuno oo gabadhii guriga baasto u dhigaya oo ma garata saliid, ilmihiisana jaakeetadii winterkaan xidhanayn oo la yaabay, barka war seed u aragta?
Wallahi horta niyo ninkaasi ninka aad waxaan kunaad ka sheekeynaysid waa nin aan si fiican waxaan kuhi aanu aqaano. Hawshaasina waxaan kuhi way jirtaa, weliba xitaa taa waxaa kasii jirta inan kale oo waxaan kuhi degan ba waxaan kuhi magaaladan Kaalshiru la yidhaahdo, aduu si fiican baad u garanaysaa, Muularowe. Marka niyo horta wallahi inta badan dee waxaan kuhi adeer way jirtaa
Laakiin ilmahaaga lama dayacniyo.
Egmo muhiimadda inaad meesha muhiimadda meesha u taallaa waxaan kuhi waxa weeye war niyo haw horta inaad lacagi waxaan kuhi waxba waxaan kuhi ma tarto.
Ama tarto.
War war kaalay.
Lacag inaadeer waxaan ku uri Soo
Inaadeer, mid baan ku sheegay niyow, haddii gabadha lacagtoo dhan lagu soo xawilo, ma ogtahay xaaskaaga ku qadin mayso haddaad guriga iska timaadid? Wallaahi baan ku qadinayn. Laakiin muhiim waxa la yaab leh gabadhu inay kugu aggaajooto ilmahaagii oo ku hays oo dhaxanta wuxuu ka wada la waayey. Wallaahi Jarmalka way ka dhacday, laakiin
Adeerkii run badanaa.
Dib dambe laakiin umay dhicin oo waa la kontroolay. Jarmalka waa la kontroolay, khatar baa dhacday. Laakiin hablaha inta badan badowda ah ee hadda soo taariiba inta la harowsadaa.
Aan afka garanaynin, afkii baanay garanayn.
Ee afka aan garanaynin. Inantaas waa nin miskiina oo inantaas waa nin miskiin ahayd oo Muqdisho ka timitay oo aan Facebook aan iska baranay. Waa goormay ahayd? Waa 2020kii baan gabadha caawiyey, oo midda xitaa uu dili jiray markuu khamriga cabo ayuu inanta madaxa ku dhufan jiray oo inantu xitaa
War Jarmalku waa dhibaato.